Waxaynu ku soo qaadan doonaa mawduuceenan qisadii askarigii jeclaaday wasiiraddii uu ilaalada u ahaa. Mawduuceenan ah daawade fadlan cidna ha u sheegin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa mawduuceenii ahaa daawade cidna ha u sheegin. Waxaa dhacay askari ka mid ah waa xukuumad eges eges ayaa ilaala u ahaan jiray gabadh wasiirada. Askarigaasi xaas buu lahaa, waxaa u dhalay 4 wiil iyo 3 hablood. Isla markaana markii muddo dheer wasiiradda ninkaasi ilaala uu ahaa ayaa markii dambe wuxuu ku eegay il kalgacal leh. Had iyo jeerna marka uu kursiga hore soo fadhiisto ee gaadhiga wasiiraddu ay la socotay, iyaduna xagga dambe ay saaran tahay, murayahaddu ka qaawisi jiray inta badan. Laakiinse wasiiraddu waxay soodhan jirtay waa askari aad iyo aada u feejigsan oo xitaa wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqaaga. Askarigaasi muddo dheer ayuu wuxuu isweydiinayay bal qaabkii ugu soo gudbin lahaa kalgacalkan uu qabo iyada iyo qaabkii ugu sheegi lahaa muddo dheer. Sababtoo ah wasiiraddu waxay ka dhigatay gacanyare oo dadka ama dee oday dhaqameedyada ama dad kastoo iyada arrin ku laba waxay odhan jirtay lambarka iiga qor, hadday wax u baahdaan ama kharashaadna isaga ayaa u diri jiray wakhtiga, guna wanaagsanna way siin jirtay. Askarigaasi markii dambe waxay siisay qol aada u wanaagsan uu iskaga kayfi jiray, manaanu u ekayn askari ilaalinaya amnigeeda. Marka uu guriga joogo wuxuu ahaa ninkii guriga lahaabuu u muuqan jiray. Askarigaasi ayaa siduu muddo dheer uga fikirayay bal qaabku u soo gudbin lahaa ama ugu sheegi lahaa ayaa wuxuu ku dhiiraday inuu markaa waraaq uu qoro wasiiradda. Muddo 6 sannadood isaga uu ahaa ilaala gaarka u ah wasiiraddaas. Waraaqdaa wuxuu ku bilaabay: gacaliso, muddo haatan laga joogo 6 sano iyo waxoogaa ayaan la aamuslaa buu yidhi kalgacal laabtayda miranayay muddadaas. Waxaan garan lahaa buu yidhi habkii aan kuugu soo gudbin lahaa muxubadan sida hirarka maayadda hadba ii mirkacaysa. Nasiib wanaag buu yidhi, waxaan maanta nasiib u yeeshay buu yidhi inaan ku dhiirado dhambaalsidahan xambaarsan buu yidhi hanashadaada, jamashadaada, hilowgaaga, taasoo muxubadda jacayl buu yidhi ii miirtayoo igu meertayoo igu meeriso mudoocoo irmaan buu yidhi ilmaheeda baxee maqaar loo baxshaa buu yidhi, maqaar loo baxshaa, muska loo dhigaa, sanka loo marshaa buu yidhi. Ana midab samee wasiiradaha dhammaan taan ka midha ee jacayl baa imudo mudka iyo wadnaha maxasii dhigtee marwo maadiila jahayn buu yidhi muxubadda jacayl sacaada wasiir. Waa waraaq aada moodeyso xikaayaad badan inay xambaarsanayd oo si qurux badan loo alfay. Waraaqdaas oo bilaagala ayaa salaad hore waxa uu dhigay miis ay wasiiraddu ay lahayd oo qolka cuntada u yaalay oy ka quraacan jirtay aroortii markay tooso ama qadadii ayuu quraacdii markii loo dhigayay uu garab dhigay. Wasiiraddu howlmaalmeedkeedii shaqo markay isku soo diyaarisay ee timid qolka cuntada, miiskii ay ku fadhiisatay ayeesheed waxay halacsatay waraaq dultaala miiska, dabadeedna way qaatay waraaqdii bay dabadeedna akhriday wasiiraddu. Shaki baa ku dhacay.
Oo quraacdii sidii bay kaga kacday, waraaqdiina way qaadatay. Shandadii weyneyd ee walba ay qaadan jirtay dabadna waraaqdii ku dhex riday. Gaarigii baa la istaaray. Wasiiraddu markii ay soo baxdaa dabadna laga furay albaabkii dambe ee daaqadda ay ka geli jirtay gaariga ay u raacdo xafiiska. Markii ay gashay gaadhigiina ee askarigii xagga hore uu fuulay ee gaadhiga xoogaa uu socdo, ayaa askarigii waxaa weydiiyey wasiiradda, "Sacaada wasiir, ma aragtay?" buu yidhi. "Haddii aad aragtayna ma akhriday?" buu yidhi, "fariintii kuu dultaalay miiska cuntada?" Wasiiraddu intay aada u ilka caddaysay ayay tidhi, "Haa, waxayd waraaq aada xiise gaara aniga igu abuurtay," bay tidhi, "oo si qurux badan loo soo qoray, waan akhriyey. Laakiinse waqtiga xaadirka waxaynu ku jirnaa," bay tidhi, "halgan siyaasadeed. Halgankaa siyaasadeed markuu inaga dhamaado ayaynu hawshaa u gudageli doonaa," bay tidhi. "Kolleyba xaggayga way ka waari doontaa," bay ku tiri wasiiraddu. Ru'aantii askarigaas ididiilo wanaagsan, farxad, reyreyn iyo weji wanaagsan ayuu maalintaasoo dhan uu ku jiray waqtigaa. Wasiiraddu markii ay tagtay xafiiskeedii shaqo, ay gudatay waajibaabkii shaqee ay waqtigaas loo igmaday, ay gaadhi kale kaxaysatay, dabadeedna taliska guud bay tagtay. Janankii ciidanka waqtigaa oo meesha ku sugan ay dabadeedna la kulantay. Waxayna ku tidhi, "Askariga ilaalada aniga la ii soo diray inuu amnigayga ilaaliyo ayay ahayd," bay ku tiri. "Waa dhab," buu yidhi. Dabeedna waraaqdii bay u dhiibtay. "Bal ka warran," bay tiri, "arrintan yaa adeegsanaya, maadaama anigu aan ahay gabadh siyaasiyada?" Aad buu la yaabay ruantii waqtigaa jananku. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Hawsha annagaa wax ka qabanayna ee iska tag." Sidii bay ku tagtay. Muddo 2 cisho kadib ayaa iyadoo gurigeeda joogtaa ciidamo aada loo tababaray oo ciidamada dalaayada ku booda ah ayaa gurigeedii kusoo daatay. Askarigii oo macaws iska xidhan oo iska habiya ayaa dabadeed lala haaday. Wasiiraddaa dabada soo baxday. "Maxaa dhacay?" bay tiri. Markaa masaa lagu yihi, "Waa marsane." Saliya ciidanka waqtigaa haystay ayaa dabadeedna ay la hadashay. Markaa oo tiri, "Sidee askarigaygii ma garanaysa?" Masaa lagu yihi, "Waa hawl adiga kaa baxsan, laba askaribana waa loogaga tegay iyadii." Sidiiba askariga xabsiga loogu taxaabay. Muddo 3 bilood uu isweydiinayey, maxaa laygu soo xidhay? 3 bilood markii ay ka dhamaadeen ayaa dabadeedna isagoo katiinaysan baa dabada loo keenay waqtigaa janankii jooga, janankii ciidamada ciidanka haystay waqtigaa. Bal waran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Taliye, waxaa lagu soo xidhay." Dabeedna waxaa loo dhiibay waraaqdii jacaylka ahayd ee aadka u quruxda badnayd ruantii. "Waraaqda ma qortay?" baa lagu yidhi. Intuu arkay dabad naxay. "Yaa ku adeegsanayay?" baa lagu yidhi. "Ilaan kumaanaan dirin jacayl, laakiinse waxaanu ku diray amnigeeda inaad ilaaliso." Xidhay baa haddana la yidhi. Ninkaasi 6 bilood buu ka soo laacay ruantii waqtigaas. Saas waanu jacaylkii askarigii wasiiradda jeclaaday uu ku qaadhay ruantii. Waayo muddadii xabsiga uu ku jirayna laba arrimood ayaa dhibaato badan ku haya, oo ahay jacaylka uu qabay wasiiradda iyo xadhigan xabsigan uu ku jira dee aanu garanayn sababta loo xidhay. Ruantii muddada 6da bilood uu ku jira xabsiga waqti aada ugu adag ayay ahayd, because ma arki jirin in wasiiradii aroor kasta indhihiisa ay halacsan jireen. Nasiib darro xabsiga iyo waraaqdaas oo ninkaas qoray ayaa galaaftay ruantii jacaylkii uu qabay wasiiraddaas. Intaas bay nooga eeg tahay qisadii aynu soo daadihinayna ee ahayd askarigii jeclaaday wasiiraddii uu ilaalada u ahaa.